Xisbiyadu waxaa la rabaa inay noqdaan xisbiyo siyaasadeed, xisbiyo nabadeed, xisbiyo horumarineed, xisbiyo bulshada u adeega ee aanay naqan kuwo bulshada moraalka ka jebiya. Ayaamahan waxaan maqlayay xan fara badan oo magaalada ku jirta. Kacdoon ha la sameeyo, jidadka ha la xiro, ha la gubo taayar, ha la gubo, xaafadaha qaar ha la qabsado, isbaarooyin ha la dhigo iyo green line iyo qad cagaaran Xamar. Xantaasaan maqlayay, maanaa waala mise waa wax jira? Waay, waa wax jira, lama inkiri karo. Dadka waxaa ku hadaaqaya waxaa la rabaa inay ka waantoobaan, haddii kale dowlad iyo shacbi isku duuban laguma aadee, gurigaa loogu tegaya. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego dowladnimo inayna ku imaanayn tuugmo iyo baryo iyo salaax. Dowladnimo xoogay ku timid. Xamar markay imaanaysa dadka miyaan baryayn? Sidii loo baryaayay 18 sana la baryaya waa diiday Soomaaliya. 18 sana la baryaayay. Maalintaan Xamar soo gelayay oon habeenkan Afgooye ku hoyday anoo dhulka soo maroo ka imid Baydhabo, magaalada ha soo gelin baa layidhi. Magaalada dowladdu yay soo geline, buundada Afgooyay soo dhaafin iyo buundada Balcade hanala xaajoota. Waxa dhahaya Soomaali bay ahaayeen. Dowlad maa la xaajoonaysa shacbi? Xoogay ku timida, barya kuma iman. Xoog baana lagu ilaalinayaa, dhiig geesiyaal iyo gabdhee raggaana lagu ilaalinayaa. Ogaada, waxaan rajaynaa ciddii u malaysa dowladdu inay dulqaad badan tahaan aaminsan anugu, waana laga rabaa dowladdu inay dulqaad leedahay. Laakiin markii dulqaadku bato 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 ee loo maleeyo inay doqon yihiin madaxdu, inayna doqon ahayn inay muujiyaan la rabaa. Yaan lagu sirmin, dadka ha loo caqli celiyo. Guddoomiye Batuula halka ka sheegtay, wiil kasta, nin kasta guriguu ku soo hoydaa, casho loo karinaha ilmihii aabbay leeyihiin iyo adeer iyo waxaas guryahay kusoo ay joogaan ragga dowladda inay dumiyaan ka shaqaynayo. Waxaan halka ka maqlay war aan iyo aad aad iyo aad u xiisaynayo oo uu sheegay Ogaas Maxamed Weli. Taariikhuu sheegay, rag kalena waa ku celiyey. Bulsho deegaanka gogasha qaranka ee Muqdisho deganay, waa laydinla hadla. Haddaad wax maqlaysaan, waa laydinla hadlay. Gaaladaa waxay yidhahdaan shacbigu waa hadlay, islaamkuna waa yidhahdaa shacbigu waa hadlay. Xil gaar ahaa saaran caasimadda iyo bulsho deegaanka ku nool. Waan ogahay inay wax tabanayaan. Ogaas Maxamed Weli, xuquuq baa maqan, xuquuq deegaan baa maqan, soo ma? Xuquuqda deegaan in Soomaalidu ogoshaa waa aragteen, idinku diyaarsada.